Raajicuun. Runtii waxaan ka tacsiyeynaynaa marka hore dilkii bareerka ahaay iyo geeridii feeshka xumeed ee xalay halkan ka dhacday. Waa wax aad looga xumaado, aad looga murugoodo. Dad soonaay maantoo idil in habeenkii gurigooda in loogu yimaado, gurigooda lagu dhex dilo, waa waxaan hore loo arag loona maqal. Ma ahan wax la aqbali karo. Xaqiiqdii waa arrin aad looga xumaado. Dhacdada xalay halkan ka dhacdo waxay ahayd dhacdo aad u fool xun oo, maxaan ku idhaa, ii sheeg, sina aan u waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaan rabnaa dowladda ayadaa dalka mas'uulka ah, ayadaa u dhaaratay, ii sheeg, ummadda amnigeeda iyo inay, maxaan ku dhahaa, cadaaladdeeda ilaalinayso. Laakiin wixii halka aan ka dhacay xalay lama dhihi karo, ii sheeg, wax ama dowladnimo ku salaysan ama raad kula ayay ahaayeen. Halkan waxay 20 tilaa u jirtaa taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waa meeshii booliskii sharci ilaaliyihii yacni xarunta u heeday. In laysku hor dilo ama lagu xasuuqo ummaddii meeshii sidaas ahayd lagu hor xasuuqo, madaxtooyada Somaliland 1 kilomitir wax ka yaray u jirtaa. In ummadda lagu hor xasuuqo runtii waxaa waaye wax ayaan darro ah, waa waxaan la aqbali karin. Waxaan rabnaa ummadda in cadaalad ay hesho, in gacanku dhiigliyaashii iyo dadkii mas'uuliyad darrada sameeyey iyo dadkii amro, ii sheeg, taliyihii ugu horreeyey booliska ee Boondheer ugu horreeyo oo istaafkiisii la socda ay ahaayeen, waxaan rabnaa in cadaaladda la hor keeno. Maanta oo saacaddu ay tahay 5 saac barqannimo ilaa hadda wax ay sheeg dawlad kaxa ku socdo ma aragno. Ma aragno wax yacni dadkii halkan lagu xasuuqay ee ii sheeg iyo dhibkii dhaca yacni ka damqanayo ma aragno. Cid Allah idinkii samir siiya xataa nan dhahayso ma aragno. Ummaddan in maalin walba si xaqdarra ah loo dilo, loo xasuuqo, runtii waa wax ayaan darra ah, waa waxaan la aqbali karin, waa wax yacni, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan loo joogi karin. Marka waxaan leenahay dawladdu dadka ka xishooto. Dadku intay ka aamusan yihiin micnaheedu ma ahan yacni ama in baqa ay ku jirto ama yacni in amarkaaga ay qaateen ma ahan. Ixtiraamka iyo wadajirka iyo, maxaan ku dhahaa, sharciga dhinaceedu ayay ka ilaalinayaan. Dawladdu waxaa la rabaa dhinaceeda inay ka ilaaliso. Sharcigaas haddii la waayana hadda waxay noqonaysaa wax la iskula joogo, waxay noqonaysaa nin walba ninkii uu ka awood badan yahay noqonaysaa. Cidday wax uga hallaabayaanna waa dadka maamulka joogo ama talada haayo. Marka waxaan leenahay ummadda laga xishoodo xasuuqan joogtada ah oo foolxumada ah ee dhacay xale, jawaab deg deg ah laga siiyo dadkii ku lugta lahay oo yacnii, ii sheeg, taliyaha booliska oo amray, maxaan ku dhahaa, bandowgan sharci darrada amray oo aan suurtagalka ahayn oo ugu horreeyo. Waxaan rabnaa in cadaaladda la keeno, arrintaasna ay ka jawaabaan. Marka intaas ayaan kusoo gogoynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.